Intii dee waddanka Ilaahay kaga beeranaya inaad joogtaan baan malanaya reer Solow. Dee ama idin yaraato ama idin badnaatee, cille waanu ku soo soconnaa iyo ciidan ku haysatan toona anugu maarag. Waxaanoo buuqa, waxaanoo qaylaa, waxaanoo riwaayada waxa idin geliyey anugu garan maayo. Xasan Sheekh Soomaalinimadan idhaahata inaad anigu ma aqoonsanaa ka horeysa inaad ma aqoonsanida. Anigu reer Somaliland baa la yidhaahaa. Idinku hadda waxaad jeceshihiin dee jacaylkiina waa halkiina. Soomaalinimadu maxay tahay? Macdeenno Soomaali ma odaybaa, ma wadanbaa, ma afbaa? Bal aan isla garanaatataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda way sii socotaa, reer Waqooyi Bari iyo reer Waqooyi Galbeed ayay u dhexaysaa, kaasoo doodan muhiim u tahay qof kastoo Daarood ama Harte ah hoos haddii xitaa loo dogo ama reeshi Isxaaq. Runta ayaa meega laisku qaatay. Waxaana laga wada hadlaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo dalka unukaa leh waa halka Somaliland maanta aqoonsiga ku heshay. Haddii madaxweynaha ummadda u cadaalad fali lahay, ummaddan waa isku soo dhowaan laheedee. Cidda kala dirtay waa Xasan. Yaa dastuurka bedelay? Yaa ummadda Soomaaliyeed meel kale ku xiray? Nin Muqdishoba aan xaafadaha qaarkood ka talin kudhaha doorasho qof fiican ka qabana dastuurka anaa bedelay, loo jooji maayo. Maxay tagtay in senator Soomaaliyeed caasimada gudaheedii aqalka sare aqalka hoose soo dhex taaga dhaha ariyaa goobkaanaa iska leh, ariyaa aamus ha kaa qusay. Haddaa waxaa leedahay waa lagaa siiha aawo dowladnimo Soomaaliya leeyahay. Hadduu Muuse Suud saas u hadla.
Oday maaha. Mid walba waxaynu ognahay oday Soomaali la yidhaaho dee la dhaalay ma jira inaad waddan maaho. Dee waxaynu ognahay Etoobiya inaynu ka mid nahay, oo Kenya ka mid nahay, oo Jabuuti ka mid nahay, oo Somaliland ka mid nahay, oo Soomaaliya. Marka dee waa dadka afka Soomaaliga ku wada hadla hata inaad bal noo macnay. Ma miyaad leedihin dad Soomaaliya isku waddana baa jira? Shantaa waddanba ma nihin. Miyaad leedihin dad oday Soomaaliya la yidhaaho Soomaaliya wada dhala baa jira? Maadaama sidaa ahayn, dee dadka Ilaahayba intuu ku beeray dhulka way degan yihiin baan malnay, waa la joogaan. Waxaanoo buuqaya qalana anigu iska faduul baanu aragnaa, cid wax ka qaban kartana ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho jooga oo ka qabanaya siduu maayir magaalo yahay kule doorashaan ka qabanaya Muqdisho gudaheeda dhaaf ilaa xaafidaheeda gaari kari lahaa, ayaa dadka wuxuu ugu sheekaynayaa Soomaaliya kacay, Soomaaliya kacay. Shalaytana Somaliland daawada Somaliland 30 sannadood bay halkaa taagnayd. Waa cashuur iyo ciidan iyo baasaboor iyo lacag iyo xuduud, dee midnaba kama midaysnay. Maxaa Soomaaliya ka midaysnay dhowr iyo 35 sano inaan arday kamaanaa midaysnay? Waxaa keliya waxa soo 35 sano bada kamaanaa mid ahayn. Horena dee mar baan ugu tagnay. Waxaan dadkan la qaylinaya awalba Somaliland Soomaaliya inaan kama mid ahayn, waayo waxaan ogtihiin waddan isku lacag laba lacagood kala isticmaala dee adduunku ma jiro. Mid adduunku ku aragteen maxaa laba lacagood Somaliland iyo Soomaaliya isku lacaga? Maxaa laba baasboor naga kala dhigay? Maxaa laba ciidan iyo laba xuduud naga kala dhigay haddana isku waddan ahayn? Hataa xaqiiqada aan isu sheegno. Dee annagu ictiraafka waa waxaanu suganay. Ilaahoodu muushay ninka ila cigaalina odhan jiraa wuxuu nagu yidhi 30 sano ka hor: adigu waxaad ka hadlaysaa Israa'iile, for example inuu ogaabad yaad moodaa. Maanta Israa'iil baad ka hadlaysaa. Shaydaan hadduu nala galo, shaydaan waan ka saarana. Annaga qof mudaharaala, qof buuqa, qof yidhaaha waan isqarxinayaa, war waxaa idinkaa la yidhahaa. Xasan Sheekh war ninka la yidhaha Puntland iyo Axmed Madoobe buu ka baryaa Etoobiya ila qabo, maalin walba ugu tagaa oo iga caawi sia meesha joogo. Markaasaad kule Somaliland buu wax ka soo qabanayaa. Axmed Madoobe buu maalin walba Etoobiya ugu tagaa iyo Puntland baan ku duwayaa ila cadaadi ta aniga meesha ku qasbanaado maalin walba haystaa. Adiguna waxaad kule Muqdisho dhaafi laayahay afar inanoo Al-Shabaababa 40 sannadood lacagtii adduunka lagu siiya Soomaaliyaba wuu iska celin kari laayahay. Ma waxaad is leedahay intuu inama yidhiro muxuu ka yimaado bahalkiiba odhanaya Burcyo Hargeysiya ku dagaalama? Siyaasadda uu reer galbeed oo dhan oo aad og tahay xoog ay leeyihiin oo isaga ay gacanta ku hayso, wax allaala wixii lacaga iyo wixii musharaaci iyo wax walba aad ogtahay dee wuxuu yahay iska failed state iyo ninkaa Muqdisho ku weereysanaya yahay. Dee siyaasadna waad ogtahay inaan waxba kaga qaban karin, awoodna waad ogtahay intuu inan yaro halkaas soo maro muxuu Burcyaha Hargeysa imanaya inaanu jirin. Inaad eryaal idinku guurin wax idinku socdo idin yimid de adigu maarag melihiina waa degantihi. Haddii faduul iyo qaylo iyo dad tareemadaas jiidhaya isla kii jiidhaya idinku iska buuqsiraata tihiin, dee waa halkiina inaad laakiin idinku cid weyn ku socotana maarag. Anigu waxaa basla Ilaah baa idinsoo kala futayoo dee annagoo inkaliba halkaas ka joogna wataa inta iyadana ka soo doontana laga barayo, idinkii baaba buuqaya. Ninka Muqdisho muxuuga iskaga cunay Muqdisho dhexdeeda kii ugu weynaayo Salaatura Muuse Suudi Yalaxooda ku lahaa, nin weliba Soomaaliya kasoo jeedo. Waxaan malay guraha ninka xaajiga hadlayay buu ahaa. Adigu meesha maxaad la joogtaa wasaad u hadlaysaa buu lahaa. Meesha waa goobka iyagu weela ku fadhi baarlamaan mise hadda idigu Soomaaliya ka sheekeynaysaa? Soomaaliya waa ahay qof walba goobkiisi wuu joogaa, guriga qof walba goobkiisi wuu joogaa. Dee ku ama Afghanistan ku yimaada ama Jina ku yimaada ama Cir ku yimaada, dee ku sug wax iska dhig.
Laakiin dad baa naga mudaharaadaya, dad baa naga gaaladaad ka sheekeynaysa kuwa xalala fadhiya waa moobahalka inamadan Burundiga waa nooc qof isagii Burundi ilaaliyo oo xalowna noo joogo yuu ku guuri inaad meeshiina waad joogtaan. Ciddii faduul doonaysa iyo ciddii isqarxinaysa iyo ciddii buuqaysa anagu waanu suganaa. Cid wax ka qaban kartaa in ayay ku jirin. Been yaal ku sheekeyna. Xasana awoodna waxa kagama qaban karo, siyaasadna waxa kagama qaban karo, isaga qudhiisa ustaad raacinaya wuu ogyahay waxaan oo dhan. Marka waniyow de iska faduul baan u arkaa waxaan oo qalaya buuqa iyana waxaas loo imana dee ninkii buuqaya, ninkii isqarxinaya, ninkii suudha soo cararayo, waad garanaysaa meesha ku taallo.
Waayahay.
Marka
Waayahay, laadheer Xasan naftirkiisa baa dhadhabaxsho ku jira miyaa? Waa ku ciyaaray warma joogtaa ololow kabacdi fila jaahilkaan u dhiibayaa.
Waa joogaa, waa joogaa Suldaan.
Abwaanka kalena u dhiibaya.
Waa joogaa Suldaan.
Siidaa bal dhabaxshaa bilaabantay.
Waa ku salaamay. Horta dhio dee waa u jeedaa arrintii baa laga hadlayaa un Somaliland iyo ictiraafkeedii iyo qolooyinka. Horta dhio dadka waxaa ugu ayaan daran ninka Xasan iyo kuwa la jooga Muqdisho oo ay isku beesha yihiin Soomaalinimo ka sugaya. War dadkaas Soomaalinimo iyo wadannimo waxba kuma yaqaanin. Hargeysa iyo Muqdishona Hargeysa Soomaalinimo u dhow. Taariikhiyan iyo historicalna weligeed Hargeysa Soomaalinimada iyo difaaceeda hadday noqoto kaga mudnayd. Marka in maaragtay maanta xaqiiqada la wajaho oo ah Soomaaliya waa dowlad waa hore baaba'day, 45 years ago maybe 40 years waa hore lagu kala tegey. Marka Xasan iyo gruupkusan Muqdisho la jooga iyagu waxay u arkaan un wax adduunka lagu soo baryo. Iyagu ma kala gaaladan iyo Yahuudan iyo Yahuudda xalanay u joogtaa, gaal oo dhan baa la jooga, waa iska si wakaa markuu meelaha tago isaga sujuudaba. Marka waa isagii aynu arkaynay Abiy Axmed iyo dabaaldegu u waday. Britain Netanyahu hadduu Muqdisho ka soo dego saas ugu dabaaldegaya. Marka horta niyow nimankiina wadaniyiinta isku sheegaya oo arka waxda Israa'iil baa halka soo gashay oo balaa soo gashayba, haddaad isleedihiin wadanimo ugu tegaysaan, xaqiiqada waad ka fogtihiin. Xasan waxaasoo dhan isaga waxa ugaysa maanta waxaan u arkayay, bal idinku isweydiiya, Senator Dube wuxuu ahaa raggii saan u malanayo Farmaajo wasiirka warfaafinta. Maanta uu iscasilay. Waxaana cajiibkeed wuxuu yidhi, ma macquul baa buu yidhi intaasoo safiir oo ay Soomaaliya leedahay giddi in Xasan beeshiisa ay wada noqdaan. Toban buu ka tiriyay meel la yidhahdo Balcad, ma garanay meesha ku taalle. Wuxuu yidhi markaasaan ku yidhi, waryaa reer Puntland baad leedihiin baa la diiday, hal wasiir hal safiir oo Qaahira ah baa idinkuna meel xunoo Balcada idinku aan dhul la haysan wax haysan ayaad sagaal ku haysan. Markaasay leeyihiin halkaasaan waa ka qaadaynaa reer Puntland. Dadka nooca caqliyadaas ku hadlaya oo waxanba u haysta wax lagu baryootamo yaa la wax la wadaagi karaa. Marka inaad dadkan Somaliland ay ka tashadaan oo aayadooda iyo ma taqaannaa mustaqbalkooda caqligaa sheegaya, waxaa sheegaya ma taqaannaa dadnimadaa sheegaysa. Waxan waa wuxuush weeye, dadnimo iyo Soomaalinimo iyo waxaasba idinkaa sheegaya. Waxaan arkaya horena waa idin sheegay baan umalinayaa shalay qolooyinka ugu waaweyn oo qolooyinka reer Soola Cusmaan Badawi oo leh meesha dhibaatada khaa'inimada ugu weyn ba Xasan iyo Muqdisho ka socota. Xasan idinku baa dhiigga iskarinaya, Xasan waxanba waxba uma arko, idinku baa Soomaalinimadan iyo Soomaalinimaa laga tagay, Soomaali baa la kala jaraya bababa. War Xasan waxaas waxba lama aha. Haddee waxaani daacad ka tahay wuxuu idin aadi lahaa Laascaanood buu ka soo degi lahaa ama baalkii roogila. Waxaas isagu waxba uma arkaba. Waxaas isaga wax u daran oo luflufkiisa iyo meelihiisaas inuu magaca isagu khatarta wuxuu arkaa iminka khatarta ugu weyn ee Xasan Somaliland baa tagtay, Puntlandna waa tegaysaa, maxaad sheeganaysaa, maxaad ku andacoonaysaa? Ummaddii waxaad arkaysaa fashilkaagii, failurkii lagu sheegay oo Trump lahaa Soomaaliya no government no ba. Weligeed miyaa aragteen isagoo Trump u jawaabaya? Ila isagaa la caayayay dowladnimadiisa. Isaga waxba uma arko. Isaga waxa u daran xoogaaga uu Trump hadduu Maraykan xoogaa siiyo iyo hay'adahan samafal ka shaqayn jiray, intaasaa dadnimo ugu hay, waxaas kale waxba uma arko. Marka idinkunbaa iswaalaye, meel aanay jirin baad wax ka doonaysaan. Tan kale anuu Belaaf wax kaga duwan oo Belaafow nimankan reer Soola inay aayahooda ka tashadaan waa xaqiiq weeye. Ama dee hadday wax la wadaagi lahaayeen, ilaan waxani waa khatar baa meesha ku soo wajahan haddii berito waxaani sii socdaan. Oo iminka waxaan arkayay markii oo ninkan iyo Netanyahu uu ictiraafka sheegayay, waxa agtiisa joogo oo isna boodboodayay mid Imaaraadka. Sidaas waxay kutusaysaa marka Imaaraadku iyaguna inay ictiraafka ictiraafayaan. Kuwan Ethiopiaankana waa arkayna shalay si ula hadlaayay ka Jabuuti, odayga Jabuuti, iyaga naftooda ictiraafka inay marka Somaliland hadday dowlad noqoto, bangiyo loo fasaxo, ciidamo loo fasaxo, dee waa taas nimankaas inay aayahooda ka tashadaan ama sidii ama hadday Xasan ku tashan lahaayeen ama maaragtay ay iyagu isdifaaci lahaayeen ama ay wax la wadaagi lahaayeen.
Taas markaad aragtid waa xaqiiq weeye inay waaqaca iyo wax lagama budboodi karee. Waana u jeedaa, waa ogyihiin inay arrimahaas aanay Puntland qayb ka ahayn. Marka de waa inuu arrintaas waxa weye waa arrin ay iyagu inay ka tabaabushaystaan, waa arrin mudan weeye. Inkastaad leedahay iminka wax khatari kuma soo socdaan oo dee maaragtay inay ka baalkayaan ma aha, laakiin qofku waa inuu strategical, waa inuu kasii fakaraa waxa soo socda. Ila Somaliland oo dowlad noqotay oo bangiyadii adduunka dayba ka soo qaadatay oo hubab badan oo ciidamaha la keenay, weliba nimanka Yahuudda waa malaaciin oo malaayada technologyada waxa waa ku horeeya. Marka arrimo khataro badan baa soo socda. Marka bilaafo inuu ummaduhu ka tashadaan aayooda waa muhiim. Laakiin Xasan ninka ugu caqli liita waa ninka Xasan wadannimo iyo hutuuga Muqdisho, Burundiga iyo Ugandheysku ku ilaaliyaan, Soomaalinimo ka sugaya, dadkii Sheekh Bashiir iyo ay ka dhasheenna maaragtay tima caddana ku sheegaya khaa'iniin. Soo celiye.
Waayahay, halkaa idhig, halkaa idhig. Ma joogtaa fila jamaahiirta?
Waa joogaa, waa joogaa.
Siida abwaan.
Wareedha, waxaan salaamayaa asxaabta. Haasha labaynu u kala qaadaynaa, Soomaaliya iyo waxaynu u kala qaadaynaa arrintii halkan lagaga hadlayey. Soomaaliya horta wuxuu yidhi kala barabad iyo webi kala saar sidii caad in salaadu weligeed kala tahay sunniya faral u ogow sax yamaan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sida la sheegay dan Soomaaliyeed horey inuusan u hayna waa la ogaa, hadeerna ma hayo. Nin baa lagu yidhi gurigaagii hanaba tegaysiyo xaggiisiiba uma socdo. Annagaa idinla ilmaadeen rayaal. Maanta Soomaaliyadan la sheegaya ee lala ordayo, war Puntland baa soo dhistay Soomaaliya iyadoo Soomaaliya kala tagtay, kala dhaqaaqday, laba laba aysan salaamin, cid aysan isu imaan. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa soo dhisay, Ilaahay ha u naxariistee. Xasan Sheekh Maxamuud iyo marka tolkay waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka kala saara. Dowladdani waa dowladdii aynu soo dhisnay, reer Puntland soo dhisay, ee ninka la dhihi jiray Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay janno iyo raxmaha ka waraabiye, uu soo dhisay. War waxaad kala saartaan horta bal Puntland iyo Xasan Gurguurta kala saara. Baarasho Qaran, xisbigii Baarasho Qaran la dhahayay baa meesha jooga. Ilmaadareyaal, waxoogaa haddaynu kaftanana idinkaa meesha u dhiibay. Wax yar baa u hadhay. Ninkii wuxuu yidhi geela u heesay hinqin mara iyo haraataa u hadhay. Xasan Sheekh Maxamuud, ilmaadeerayaal, iyo xisbigii Baarasho Qaran waxa u haray waa wax yaroo masqaala daratiya. Haddii uu walaalayaal Xasan Sheekh Maxamuudi dan hayo, waad ogeydeen shalay markii lalahaa Etoobiya bad la siiyey, Saylac la siiyey, waad ogeydeen. Wuxuu dhahaa cadowga Soomaaliya ka koobaadi waa argagixisada, ka labaadina waa hee, waa Etoobiya buu yihi. Waad ogeydeen markii dambe waxaa lagula shiray Turki. Xasan Sheekh Maxamuud, ilmaadeerayaal, Soomaali ma aha horta, aamina, annagaa idin leeyahay ma aha Soomaali. Damiir Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed midnana kuma jiro, mana leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigan meesha jooga ee Baarasho Qaran la dhaho ee lafaha dadka la baxayey. Ilaah baan idinku dhaariye, nin hooyadiis baa liyo qorrax u jiiday aayadii harmageeyo. War dadka dhintay ka xishoon waayey reer Puntlandow, ilmaadeerayaal, inay dad nool ka xishoonayaan ha u malaynine e wax yar baa haray, intaa yartaa aynu iska dulqaadanno, insha Allah iska waa hagaagaysaa. Xaaladuna sidii la arki jiray iyo soomaalinimadu sidii bay kusoo noqonaysaa. Waayahay, waxaan usoo noqonayaa middan la leeyahay Hargeysiya halkan. War horta anigu waxaan leeyahay qofka ka soo jeeda waqooyi galbeed Soomaaliya ee caawa idinla jooga ama qof kasta oo Soomaaliya ula joogow, anigu waxaan leeyahay tawxiidkaa loo qabto. Diintii way ka baxeen, islaamnimadiina way ka tageen. Qofkii jooga anigu waxaan leeyahay tawxiidkaa loo qabto. Sababta aanu leeyahayna waan idiin sheegayaa. War waxaan arkay niman yahow wax iga yaabiyey, geel duqdiisii durdurisay baa layahay aarankiisa maxaad moodaa? Waxaan arkay 70 jiro ku haya waxaanu isku qabiil nahay yuhuud, calankii yuhuudda ii dhiiba. Bismillaahi araxmaan araxiim. War ilmaadeerayaal, horta haddaad wax noqonaysaan iyo haddaad horumar gaadhaysaan, ilmaadeerayaal, horta meel aysan jirin lagama raadiyo. Wuxuu yidhi ninkii ma walaalkaa yimid baa ruya mise waa wadkaa yimid? War anigu waxaan idin leeyahay qofkii Isaaqa ee caawa jooga dee kolley anigu waxaan ka warhayaa sida aad wax uga warhaysaan ama aad wax aaminsan tihiin meeshu ma aha. Gobolladii Boorame iyo Saylac iyo waxaa ka socday mudahoraado oo Samaroonkii way mudahoraadayeen, calankii Soomaaliya ay wateen. Waxay lahaayeen annaga calan yuhuudeed iyo qadiyad yuhuudeed midna laloo keeni maayo. Sidoo kale waanu ogeyn Saylac iyo Ciisena waa la ogyahay oo iyagu dagaal bayba u fadhiyaan. War ilmaadeerayaal, horta dee ma Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa baa adduun ma miyaa dal noqonaya? Anigu dee u malayn maayo saddex islaamoodii.
Inna lilaahi wa inna ilaihi. War dadku qalbi adaga. War anigu ma aaminsanin saddex islaamood. Saddex islaamood baa dal noqonaya ilmaadayaalow, ma aaminsaniye. Anigu waxaan aaminsanahay meeshan markii koowaad ee la keenayay ninkii gaalka khaniiska adduunka ugu weynaa Under Cooper, Siilaanyo markuu ku soo dhoweeyey tijaabay ahayd 2020-kii baa waxaa soo qoray sirdoonka Mossad la dhaho ee Yuhuudda. Waxay soo qoreen cilaaqaad baana dhex mari doona Somaliland baa imaan doona. Waatan culimadii Boqolsoon baa horay uga sii hadlayay oo Ilaahay ha u naxariistay haddeer geeriyooday. War marka waxaan leeyahay qofkii isaaqahooda aragtaan tawxiidka u qabta, anigu saasaan idin leeyahay.
Waaya.
Inta anigu waa jeclaan lahaa.
Waaya, war abwaan ma joogtaa?
Geedi ma jooga, khadkaa ka culus, geeday baa joogta.
Geedi baa
Dee ma hadli karaba, soo kaa khadku ka cas, khadkaa ka cas.
Abwaan ma joogtaa?
Waan jooga.
War waan joogaa, war waan joogaa, waan joogaa. Sii daa abwaan, sii daa. Baashi meel xun bay gashay.
Inaadeereen, marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa ragga halkan saaran iyo akhyaarta halkan joogta. Aad baan u salaamayaa. Qodobka iigu xiga waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan halkan u hambalyeeyo ictiraafka Somaliland ay heshay. Taasina waa qodob, waan u hambalyeynayaa. Dooda halkaa taalana laba qodob baan u kala qaadayaa. Waxaan u kala qaadayaa Somaliland taa isku tashatay ee ictiraafka heshay iyo waxay raaceen gaalay raaceen oo ay dhinaca saareen. Labadaas ayaan ka hadlaya oo Filla Jamaahiirtu iminka u dambeeyey oo uu ka hadlay oo yidhi ha loo qabto tawxiidka ha loo qabto. Labadaa qodob markaan u kala qaadaa, waxaan ku horeynayaa ta gaaladay raaceen. Nimayo Soomaali waynu naqaanaa, shanta Soomaaliyeed waynu naqaanaa, Jabuuti waa og tihiin, Kiristan baa jooga gebigeedaba oo dadka Soomaaliyeed la degan. Itoobiya waa og tihiin oo Soomaalida kinilka shanaad dowlado kiristana ayay ku xidhan yihiin oo dowladda Etoobiya ah oo ugu weyno awoodeeda iyo ciidamadeedaba ay ku xidhan yihiin oo ay joogaan. NFD waa og tihiin Kenya, Soomaalida Soomaaliyana waa og tihiin. Xasan Sheikh waa ninkii dee qoomoluudka yidhi ha la dhaqan geliyo, ha la hirgeliyo. Maraykan baa jooga, cid weliba way joogtaa. Markaa horta waxay ogaataan Soomaali in dee iyadina ay isku dhacday oo islaysay oo isdishay oo meel cidiba meel ku go'doontay oo aanay awood iyo meelay wax kala soo degto iyo meelay wax ka keento aanay lahayn. Dabadeeto mid waliba meeshii ay danteeda ka dhex aragto ama ay isku difaaci karto ay dabada saartay. Sidaa ha loo fahmo oo caqliga sidaa ha looga fekero. Dadku waa islaam, waa ummad islaama. Meel walbana taageerada ummadda dee kiristanka iyo dowladaha kiristanka waa laga doonayaa, waynuu tahriibaynaa. Soomaalida waa taabadaa isku guraysa iyadoo ay wadamada cadaanka ku socoto, ay jeceshahay, adduunkoodii ku bixinayso. Marka horta anigu dee wixii dacaayada iyo meel dhow iyo Isaaq baa gaalo raacay iyo buujaa iyo waxaa taa, anigu waxaan u arkaa Soomaali inaanay ummad ama dastuuradooda ha ahaatee ama dowladnimadooda ha ahaatee cid tiraahda diinta islaamkaanu wax ku xukumaynaayo, xukun dee diinta islaamka ahayna inaanay ka jirin, gaaladuna aanay ka maqnayn, hadday hay'ada tahay iyo hadday cid ay u tagta tahay. Waayo imika dee Soomaalida imika kinilka shanaad joogta iyo Somaliland wax taageeraah oo ay isu soo doontaan oo ay isa siin karaan, hadday dhaqaale tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday wax tahay, ma jiraan. Soomaalidii waddamadaa kale ay dabada ku haysa. Taasi waa qodob.
Haddiiba senatarkii Muuse Suudi Yalaxow diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud dhulalkano iyo waxaanu walaaqaya in laga qabto, bal aawa dowladnimo laga sheekeynayo? Reer Somaliland waxay taagan yihiin, war Xasan Sheekh Maxamuud nacfiga ku qabtaa reer Waqooyi Bari noo sheega. Adinka Sool waad ka talisaa, nidaamkiina cidna ku haysato male. Somalilandna ma idiin soo socoto. Duruuftiina, horumarkiina, wanaagiina adig isku qaba, meeshaa joogtaan halaa idiin barageeyo. Laakiin aniga inta yar hadda haysano waa lagu aqoonsaday. Waxaanu qayli maxaa wada Xasan Sheekh Maxamuud soomeen ninka shalay muraayadaha ka dalaacday madaxweynihii SSC Khaatumo Waqooyi Bari markii loo magacaabana waa kaasaa Villa Soomaaliya Hotel Afriq dejiyey.
Waatay garaadada Muqdisho tageen maalinay habeenku doodaya: war Xasan Sheekh Maxamuud xukuumadan kala kici, Somaliland fursad. War hadduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo annaga inuu Somaliland kala furfuro, caqliyadoo isticmaali kara way fududaha. Awdal oo maamul u dhisaa, Waqooyi Barina wuu sii kala kicinaa, Somaliland marka saas u kala furfuri karaa. Laakiin Xasan raallika, Xasan waa Irir Samaale. Adinkaa fahmana, Xasan anagoo nala shaqeeya, Irir Samaale waa ninkan. Adinkana meel cidlo idin dhigay, annagana wuu nala shaqeeyey. Waxaana asaa ka dambeeyo. Waddankana laba xisbiyaa loogu talagalay in laga dhiso, labadii xisbi way shaqeyn waayeen. War Senator Dubo wuxuu kuu sheegay in xukuumaddii dhammeyd xilalkii oo dhammaan la siiyey, maamulkii dhammaan la siiyey. Kabal ka waran haddii senatarkii kuusoo istaagay oo ku yidhahdo: war arrintan wax loo dulqaadan kara maa, madaxweyne, kuraasta dhammeed inaad qabiilkaaga u qaybiso oo Soomaali wixii la raba qoys aad ka dhigto, dalka yaa sii joogaa? Marka xil waa maamul dham oo tiro badan oo awood leh ayaa lagu leeyahay hal safiir uu leeyahay, safiirada kale waa laga wada qaaday, qoysaa lagu bedelay. Xasan Sheekh Maxamuud ku qabsay ku qadimaysay ciddiisa, waa dharjiyey, dhaqaale waa sameeyey, laakiin dowladnimada aawe? Dalka wuu kala diray, dalkii wuu kala diray. Shalay waxaa lagu dhahay Abiy waa cadow, cadowga labaadna waa Arsenal. Hadda aawe Abiy? Looma tagin. Shalay markii shirkii Jubbaland lagu qabanayay ee maamuladay ka dagaayeen oo la dhaha: madaxweyne, ummadda ha kala dirin, madaxweyne, waxan waa adduunya, berina waa aakhira, madaxweyne, ummadda isku haay, war madaxweyne, cimriga kugu socdo, da' baa taa, taariikh ka tag ummadda Soomaaliya kugu xasuusato. Loo jooji maayo. In yow hore u soco, Abiyo u carro, jilbaha qabsa, badda Soomaaliya qaado, saligaanta ka samayso, ciidamo soo geli, kursi la igu haay. Koofi Gaab nafsadooda ayagana ma aamusin, waxay taagayiin: war Xasan Sheekh Maxamuud annagoo ma noo shaqeeyaaba. Somalilandna wax qorshaha inuu Xasan Sheekh Maxamuud fududay waxa kuu caddaynayso dastuurka markuu bedelo wuu ka saaray. Siyaasaddu Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhiibay tahay. Ismaaciilna ma raba Somaliland in la aqoonsado, Somaliland in meel lagu tuuro, balse Somaliland waxay ka faa'iidaysatay Xasan Sheekh Maxamuud oo irirismkii kaarka xoqonayo. Waata Muuse MOU da galay dalaq sida MOU da loo mashquuliyo. Firdhiyaa fursad la siiyey, Firdhiyaa fursad cirka ugu soo dhacday, Jabuuti lagu qaabilay, villa lagu soo dhaweeyey, calanka soo dhog. Waxaa loogu talagalay Somaliland in lagu sii jeediyo. Abiyigii sharcada lagu sheegana Muqdishoa laga soo dejiyey, wiil maskiina lagu qalalay, Allah u naxariisto. Meesha waxaa timaada marka dowladnimadii Soomaaliya inay badii Xasan oo shalay Somaliland kula dooda waa iibiseen, asaa gacantiisa ku iibinayo. Waxaa kaloo ogaataa dowladda Etoobiya cidda gacanta ku haysa waa Kofi Gaab, waa nimanka Yuhuudda, ayagaa gacanta ku hayo, ayagaa dhisay biyo xireenkan dhan. Waxaa dhisay dowladaha Carabta, lacagta laga qaaday, laakiin Yuhuudda qorshaha dhistay. Qorshahana loo dhisana looma dhisin Etoobiya keliya, waxaa looga dhisay in lagula dagaalamo dowladaha Carabta sida Masar oo kale, Suudaan lagula dagaalamo, sidii loo yira biyaha lagu gumayso. Sababta cadowgaaga meeshuu ka jilicsan waa inaad ka qabataa, ka tuujisaa. Si wadankan Masar iyo Suudaan jilbaha dhulka loogu dhigo waa in biyaha laga xiraa, qaab sishaa loola dagaalamo. Hadda Somaliland aqoonsiga la siinayo Xasan inay bari dhulka loogu dhuftaa loogu talagalay ee Somaliland aqoonsigeeda meel inuu sii gaari ummadana ma ujeedo. Waqooyi Bari Xasan hadduu daacad ka yahay wuu dhisi lahaa, dhaqaaluhuna geli lahaa, ciidamo waa jamaahiir dagaalamayso ilaa Somaliland xitaa qaban kara kulligood. Haddii Qaatumo maamulkaas Waqooyi Bari intii la maalgeliyo ciidamo iyo saad iyo mashaariicdooda si toos loogu fasaxo, Somaliland ma gacanta ku qaban karaan. Asxaabay soo dhammaan kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.